Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Dadkani waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa. Ag hartu xaqiiqada meesha taallaa waxa weeyaan Somaliland aanu dalna aqoonsan. Haddii qofka bini aadamku xaqiiqada waajihi waayo oo dabadeetana, maxaan ku dhahday, sidii tahay uu wuxuu ka qaban waayo, maxaan ku dhahday, wuu lumayaa. Sidoo kale dowladina sympathy umay muujinin.
Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl naga qabya, horaa loo soconayaa. Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl naga qabya, horaa loo soconayaa.
Hilaaciyo waa xareed, hilaaciyo waa xareed, hirdogla lagu socdaa haleelada noo dhashay.
Anigu tan ka hadlayay waxaabay ahayd markaasi dadka Muqdisho jooga oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo laakiintiisa Somaliland ka tegay, qaar hore ugu jirayna Hargeysa joogaan oo, maxaan ku dhahdaa, kasoo noqday, qaar hadda tegay oo baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, ku jira ayaa jira. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa, maxaan ku dhahdaa, Somaliland kasoo noqday, ayaa hadda ah, maxaan ku dhahdaa, nin reer Somaliland ah, nin xirfad leh, aqoon-yahana, maxaan ku dhahdaa, shaqaysta, baahi aana haynin, karti leh, waxtar weyn wadankiisa iyo halkan ku leh ayuu ahaa. Fikradiisii buu bedelay, Soomaaliyuu tegey. Ma caayo, afkaygana maaha inaan caayo oo, maxaan ku dhahdaa, aan idhaahdo hilib buu doontay iyo bariis buu doontay.